Horta mid inaadeer, Gadabursiga Etoobiya shir horta looma diidi karo. Xataa Etoobiya iska daa, dowlad deegaanka Etoobiya haddii isku raado xitaa suma wallahi uma diidi karaan. Muhiimaddu waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka ka Ciiseed ka hadlaysaa inaa maxay faaraxanay adeerow, degmada Awbare iyo deegaanadan Gadabursigu degaan far kama dhaqaajin kara niyo, waxna ma keeni karo, waxna kama bedeli karo.
Dee maya anaaba kuleba dee anu kule inaan cidlo ka sii cabanno maaha.
Waa xaqiiq weynaada. Waxaa jira deegaana aysan Itoobiyaanku xitaa soo geli karin, iska daa wax kale oo ku yaala deegaanadaas. Marka niyow taa horta waa iska sheeko, waana iska hadal weeye. Cid annaga ama Gadabursigu diidi kartaa ma jirtee. Macnaha waxa weeye, haddii halkaa dagaal laga cilaamiyo deegaan aan anagu joogno, haddii dagaal laga cilaamiyo, anaguna dagaalkaa mid lamid aan iclaaminayna, waayo dee deegaanka waanu deganay anaga lafteedu moogta, oo halkay ka duuleen baan anaguna ku duulaynaa. Taas way caddahay, waa xaqiiq wey. Marka tii iyaga u roon markaa ta iyaga u roon markaa waa inay qaataan wixii iyaga sax la ku habboon waa inay qaataan, ma garatay? Marka aniga annaga waxaasi ama kana ree hebeloo madaxweyne ku-xigeen baa ree hebela, waxaas ni Etoobiya kama shaqeyso. Meesha Etoobiya baa la dhahdaa, weliba deegaanada Gadabursiga kama shaqeyso. Waxaa jira deegaana xuna Xabashi xitaa joogin baa jira moogta Etoobiya, ma garad? Marka aniyow arrimaha hadda hoos sii gali mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa Gadabursiga halkaa jooga laftoodu way shirayaan, shirna way iskugu imanayaan. Waxaanu sugaynaa keliya waxa weeyaan iclaamida meeshaas waanu joognaa, waanu iskugu imanaynaa, meesha laga duulay baan ku duulaynaa. Arrintaas waa kaleer weyn inaad annagaana hogaaminayna weliba, insha Allah waana tegaynaa deegaanka.
Waa si fiican dhegeyso.
Asalaamu calaykum. Iyaran kaa dhex galo.
Haye Satiile, in adeer xageed ka soo jeeda Satiile?
Waxaan ahay nin Samaroon oo reer Nuur aan ahay adeer. Adigana aad baan kuu salaamayaa, si fiican baan kuu garanayaa. Halii baa tahay. Waxaan doonaya inaan dhowr qodob yar aan kugu daraan doonayo.
Ku soco.
Horta ugaaska iyo gindhaha iyo waxyaabaha dhaqanka in inamadan
Shaashada inoo garaacin maadeerayaal.
In inamadan dhalinyarta ee Samaroonka ee qolkeena imanaya.
Oo challenge-ga Buuxiya challenge-gan meesha saarana buuxiya.
In dhalinyarta qolkeena
Af uraya ila soo doonta moogtahay inuu gumeednimo iyo xirnimo. Challenge-gan saaran buuxiya, qolka shaashada garaaca oo riposti dhaha. Haya.
Ha inaad waxaa aniga ninka Samaroonka ama dhalinyarta Samaroonka ee qolka yimaada in dhaqanka iyo ugaasyada iyo waxyaabahaas inay ay dhaleecayaan waa ceeb weeyaan.
Ceeb weeyaan, anu ma ogoli.
Haddii ugaaskaaga, haddii macnihi aad ugaas caydo, adigana ugaaskaaga la caynayaa. Taasi waa mid. Ta kale aan doonayaan kugu biirinaya waxa weeyaan, ciddii adigu asxaab tihiin, ama Daarada ha ahaato ama Hawiye ha ahaato, ciddii ku taageersanee dee qolka yimaada in la shafro oo lasoo dhaweeyo, taasna waa araganimo weeyaan. Waxaan ku darsan lahaa oo kale, dee ninka Ciise aan ishayno, haddaad tiaado su-aalaha lafteeda la weydiinaya waa ceeb, maxaa soo wadaa iyo maxaa jira iyo maxaa kuu diyaaray iyo waxaas, dee nin raga lama weydiiyo oo dee isbuxuu ku jawaabaya wixii aan ku heshiinay aan ku shirnay dee kuu sheegi mayno weeyaan.
Sidii kii nacaskii imika saarnaay su-aasha qaldan ankan weydiinayay ee dhidiga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Su-aal dhidigu ankar weydi waatan igu xidhan bluetoothku, wallaahi madbaxan dul taagnaa. Anaa qajilayba su-aashu weydiinayay naclaa bikuyaalka waxaan kuli mataqaanaa dhashida weyn le stupidka ah ee xanuunsanaya ee caqliga wax ka qaba, dhimirka wax ka qaba, oo yidhi wasaa gufaacadu ay hayso. Su-aal buu weydiinayaa isaga lagu karbaashayo, dib loogu soo celinayo. Naclaa hooyadaadi haddaad maqlayso fuftada ka was yicir. Maxaa hooyadood wasooyinaadhade? Waxaan kuli mataqaanaa qaarkood un ku sallida un su'aalo dhidiga oo ay dadka weydiinaya. Adama Ciisaan imika, anama Ciisana, maxaa Ciise ka gala aniga? Maxaa Ciise ka gala aniga? Su-aashan Ciise weydiinayo, Ciisow shirkiinnii aday shaca ku qabsateen, bal nooga warrama, waa qalad. Maxaa kaa gala? Ma Ciisaa tahay adu? Arrimaha Ciise ku jiray maxaa kaa gala? Maadaa lagu sheegay hooyadaa was khara, maadaa lagu sheegaya? Stupid. Su-aalaha noocaas inaad weydiiso dadka waa ceeb weeyi. Maxaad idinku wadaaniyo maxaa nagu soo wadaaniyo? Horta ujeedadiina iyo fikirkiina iyo ahdaaftii idinku bal noo sheega. Ma reer baad leedahay noo sheega? Markuu adi Ciise kula wadaagayo, Ciise kaaga sheekeynayo ujeedadiisa iyo afkaarihiisa uu soo wato, ma nacas baa Ciise? Ma dhimirku wax ka qabaa? Ruux adiga lagugu wasayo, hooyadaadii afkaro ahayd fuftada ka wasi oo naanis lagaaga dhigayo, adiga dib lagugu soo celinayo, raggaa loo imanin ayaa weygu dhalay. Ta kale labaad, qolkayga laguma caayo aniga. Dee waxaan kuli mataqaanaa golaha dhaqanka, waxaan kuli mataqaanaa Ciise iyo golaha dhaqanka Gadaburti midna laguma caayo.
No, afka looma qof qolkayga kuma caayi kartid. Anaa topic leh, anaa dood leh, anaa ujeedda leh, anaa waxaan kuli mataqaanaa, anaa meeshan aniguba iguma filla. La soco, anaa meeshan dhambaal ka gudbiya. Anna golo dhaqan ma caayo, qabiilana kuma caayo, laakiin qadiyadda Gadabursi baan ku gudbiyaa oon ka hadlaa. Ku soco in adeer, hadal.
Haa, ta kale in adeer waxaan doonaya inaan ku daro ninka Ciise aad soo qabataan dee in ama la tuuro in waa nin kula doodaya, doodaadana qanci, wixii lafjabana waa laga ilaaliya ragga. Haddii la tuuro waxay noqonaysaa macnihii kulama hadli karaayo, waa kaa cabsoonaya bay noqonaysaa. In la tuuro markaa ma aha ninkii Ankara kan ka hadlayay.
Aan karin la tuuro maahayn in adeere, anu dee madbaxaan joogay.
Waar lama tuurin khadka ka uslaaxday Ciltarow, lama tuurin saaxiib, kool baa soo galay.
Meeshan anigu Ya.
Marka in adeer aad iyo aad baad
Anaaba u sheerga Ankar u sheergare, inta hoosta joogtay ankar u sheergareeya, isagaa ii sheegi ba in la tuuriyo in kale.
Lama tuurin.
Ankar igu sheergareeya.
Waa lama tuurin, kool baa soo galay, kool baa soo galay, anaa joogay.
Wallaahi block baan saa, wallaahi hadday tuureen block baan saaraya. Weydii wase afgamuur.
Marka in adeer
Qara qofka see
marka intaasaan
lama doodi kartid qofka, dood kuma qancin kartid, iskama celin kartid, afka ha la gelin. Dad bay la doodayaan, afka la galayaan, kolkaas anigina waxay leeyahay madbaqaan ka maqlayay, aniguna waxba iga sheegayay. Hooyada nacala aniga adiga iyo ani aan ninka la yidhaahdo iyo Adal iyo aniga Ilaahay uu ina kala fadilay, isku si xataa nooma abuuri. Hadday abuuritaanka xataa noqoto uu ina kala fadilay, innaa fadalnaa cala alcaalamiin. Ilaahay baa ina kala fadilay oo dadka kala fadilay oo ragga kala fadilay. Cagtayda cirkee dhulku inta isku jireen, isku jireen labadeenu, adoo dhidiga oo dabada ku furan tahay oo ha kale oo xikmaddu kaa lunsan tahay oo caqligu kugu yar yahay oo xaar ku hayo oo ay qabsinadu ku taagan yihiin oo dhegweyn ah oo liito ah oo afgarooc ah, in aad ragga soo fadhiisato qolalka intaad iska soo doonto reera Gadabursiye magacooda ku xoqoqoto gidaarada waa laga fiican yahay. Nacala aabbaha iyo abkaaba ku yaal.
Baska dhow maqan
Dhidiga waa loo geynayaa, nacalaa hooyada iyo awgaaba ku yaal ee dhalay oo sheegataa garac ku soco in adeer.
Waa sidaa ina hadalka adaa dhameeyey. Doodu waa waxay ku fiican tahay ninkaad kasoo horjeedaan markaad la joogto inaad qanciso, inaad si fiican ula doodo, inaad wixii dhaqankiisa iyo waxyaabihiisa aanad faragelin bay ku fiican tahay. Ta kale inaad la tuurana ma aha qofkaasi oo kale, waxaa fiican inaad la doodo ood qanciso ood waxaaga aad ka dhacdhiciso weeyaan. Hadduu dagaal u jeedo inaad dagaalka la qaadato, hadduu wanaag doonayo inaad wanaag la qaadato. Su-aalaha nooca oo kalena waa ceeb weeyaan. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, nin si fiican ku garayaan ahay, 447kii baan kasoo jeedaa. Marka inaad guuleyso, sharaf ku noolow.
Sax.
Wixii dagaala iyo wixii khibradeedana waa leedahay, waan ku aqaanaa.
Sax sax.
Marka tolka hogaami, aad baan kuu dhegeystaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobonimo Ilaahay cimriga insha Allah, Ilaahay ku dheer insha Allah. Inaad aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad inaad sidoo kale inaad adigana aad baan ku salaamayaa. Ninka la yidhahdo ayaan la xoshow, waan yara xanaaqay sababtoo ah anu eg anigu uurkaygu waa nadiif, Ilaahayna way arkaya, rabbiguna way arkaya. Dhegeyso, ani reerkan Ciise la yidhaahdo.
Su'aalaha amba waa diidanaa, waa diidanaa su'aalaha.
Haa, dhegeyso. Haa, dhegeyso, ani reerkan Ciise la yidhaahdo cuqdad nagama dhaxayso, qadiyad unbaa naga dhaxaysa dhuleed. Anu Aadan Yunis baana ismaba dhalaba, ismaba soo gaadhnaba reerkan.
Ay meel baynaa kala tegayn.
Qadiyad, dhegeyso, qadiyad dhuleed unbaa reerka naga dhaxaysa. Aflagaada iguma laha, inaan aflagaadeeyena ma jecli, in wax laga sheegana ma jecli aniga, laakiin qadiyad baa naga dhaxaysa. Qadiyadda naga dhaxaysa waxaanu qadiyad waxaan duuliyaa guud oo Gadabursileeya baan duuliyaa. Ma rabo inaan reer iyo odayaal iyo inama yaryar iyo waxaan kuni mataqaana Ciise caydiis iyo waxaanu ku xoqdo ma rabo, ma rabo, ma rabo. Horeyna ma iguma inaad arag anu ragga Ciise ee social media isu baranay, dood baa naga dhaxaysa, waanu wada doodnaa. Doodda aanu wada doodno ee ay naga dhaxaysa umbanu isugu nimaadnaa, waanu kala tegnaa un, annaga isfahansan, waanu kala tegnaa un. Doodda unbaan wixii caqliga weliba u saaxiibka ah maaha weliba anigu ii tuumba raacay, sababtoo aniga igu tuumba raacay.
Baa yaalay moogta.
Haa, hadalo ankar wuxuu ku yidhi, hadal buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi Weliba ragga qolalka waaweyn inay timaadaa fiican.
Ha, waa arkay, waa arkay.
Anigu iga dhigayay markaa inan yaroo GB Oo haa, dhegeyso, oo anigu maas naqaan, ano 5 sanaan duuriya, ano Ilaahay nin uu balaaqa siiyey baan ahay, kartidiisa iyo raganimadiisa iyo xiniyihiisa daba fadhiista baan ahay.
Kol madax buu kaa dhigayaa. Waan arkay midhaa. Oo kuu dhex raaciyay midhaas.
Soomaali baan anigu dhex joogaaye, Gadabuursa xataa ma dhex joogo. Shanta Soomaaliyeed baan dhex joogaan, afkayga iyo kartida iyo xiniyahaygu dhex joogaa, ma dhex joogo adoo liita ah oo yaroo waxaan kuri GB ah oo addoon ah.
Waa ninka
Aqoon kuma laha, aqoon kuma laha.
Oo cidhibta kaga yaalla Gadabuursi, cidhibta kaga yaalla kuwan kule anigu hooyadaa was adii addoonka
Aqoon inaad adiga kaa dhex galo, iyana kaa dhex galo. Aqoonna kuma laha. Nin inaad ahayd, muxuu ahaa, nin militariya oo meel kasta kasoo dagaalamay oo meel kale soo maray oo isagoo dareeska xidhan aan anigu arki jiray oo garanayo. Marka aqoon buuna ku lahayn. Ta kale, inuu adigu ku safro oo cidda qolkaa timaada una dee aflagaadina waa ceeb weeyaan. Dood ninka ragga la dood, qanci.
Ciirtirow.
Saasaa qurux badan. Aad iyo aad baan ku salaamaya, insha Allah.
Waa ninka su'aal macquulaan islaa weydiiye, su'aalo yaraayo madaxaa buu igaga boobay.
Aad iyo aad islaam boqortooyna.
Su'aal macquulaan doonaya inaan weydiiyo, moogta.
Waraa leerhkiiba iga tegey, anshita balba halkan isu leerhkiiba iga tegey.
Aan ku arkaya. Waray, su'aal macquulaan doonaya inaan weydiiyo, moogta. War waa lagu arkaya, sax.
La arkay caadi la arkay soo ma?
Leerka leer wey.
Ah, waa sax weeye.
Sidanaaba kaaga leer yare, sidanaaba kaaga fiican.
Dee Dee maya, Masar baanu joognaayo, Masarna waa Itoobiyadii oo kale, way ka daran tahayba. Leerhka kolba sidii la doonaa la iskaga baktiinayaa.
Ee waa dictatorka, war waa dictatorka.
Shabakadda telefonka marba qayb baa laga saaraya, habeen baa halka lagu guuraya, waxa kuli la raamsanayo yaa laga tuuraya. Marka way iski waxaan kuli mataqaana Itoobiyadoo kalena joognaa ku soconaada.
Ethiopia aade. Ninka su'aal macquulaan doonaya inuu weydiiyo, su'aalo madaxuu igaga boobay. Waxaan doonaya inaan ku dhahdo, waa nimankiinan Ciise waxaa ka soo hadashaan Diiri Dhawa iyo Jabuuti iyo meelaha, halkay nimanka Samaro Saylac ka soo dhex hadlayaan, idinku maxaad Saylac uga soo dhex hadli weydeen? Su'aal macquulaan la rabay, moogta. Ninkii way iga boobeen. Dee maan arag oday Ciise iyo ka soo dhex hadlaya Saylac sida odayaasha Samaro uga soo dhex hadlayaan oo kugu soo dhacay. Maan arag dee. Iminka waxa aan daawado, video daawanayo, odayaashu waxay ka soo dhex hadlayaan Saylac, dhalinyaradu waxay ka soo dhex hadlaysaa Saylac, ya siyaasiyiintu waxay ka soo dhex hadlaysaa Saylac. Maan arag qof Ciise iyo Saylac ka soo dhex hadlaya. Markaa su-aashaas odayga la gaadayo way iga boobeen. Miyaad aragtay qof Ciise Saylac ka soo dhex hadlaya?
Horta Ma jirto inaad erde, anagoon isfahansannahay khashaafatada waan aad ba isfahansannahay. Anigu nimankan Ciise kuwa aqoon-yahana, professeera ah, master ah, waxaan kuri filosofaro aan aad isu aqoon naqaanaa jirta oo aan waxaan kuri mataqaana waan wada sheekaysana, waan wada hadalna, way yimaadaan niman caqli fiican ku doodaya. Waxaan kuri madiisa inuu qof xun oo ducfi ah oo nacayb ku jiro inuu gacanta ku hayo oo dhidiga ah, yaa madheer madheer dhasho inuu gumeed ah inuu haatufkani waayo haa wadha waa igu soo noqonaya. Bal soo dhawow haatufow, dhowr jeer baan ku arkayey adoo gastiga igu jira. Maxaad haysaa inaad er?
Waar aad iyo aad inaad roon ku salaamayaa, 100% ku salaamayaa kolley.
Iyo intaasun baanu aragnaa dowladdii iyo wixii Somaliland, systemkii Somaliland la odhan jiray. Mee madaxweynihii? Waxaan kuri meeshan joogayay madaxweynihii mee? Madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii mee? Dowladdii kale Somaliland mee?
Annaga inoo Annaga inoo dhiibeen, maxaad u baahanta annaga Buugii.
Mee? Dhegeyso, haaye, ma waxaad noo sheegtaan waxaan iyaad hoosaasinaysaan, iyaad hoosaasinaysaan, waanu arkaynaa.
Buuggii waan diidnay.
Okay, waa sax in adeero.
Ya, Waan diidnay.
Waxaan filayaa horta
Ha dowladdu way diiday buugii, maxaad naga rabtaa?
Yar sugayaalo balle.
Wasiirka maxaad ka rabtaa? Wasiirka buuggii uu joojiyey, Ciltirow.
Bal yar sugayaalo, saaxiib raaliya.
Ay ku soo.
Waxa weeyaan adeer, de horta waxa xukuumaddu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku meel walba ma ordayaane. Xukuumadda waxa wasiirada loo doortaa waxa weeyaan inay arrimaha ay fududeeyaan, shaqooyinka ay qabtaan. Waxaana shaqooyinkooga ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha wuxuu xil saaray wixii arrimaha gudaha aade ka dhacay waddanka gudihiisa. Wasiirka warfaafinta ayaa isaguna tegay meesha oo dee dadkii deegaanka ah. Marka wixii meesha ciladii meesha ka soo kordhay iyo shirkii laga soo abaabulay dibadda ee reerkan Ciisaha la dhaa wateen ee reerkan kale Samaroonta iyo Ciisaan wada deganaa hayna ka soo horjeedeen. Had arkaysay baa ninkii haystay gobolka oo isaga laftaantiisu shirkan ka soo horjeeday markii xukuumaddu waraysi gaara isagaa la yeelatay iyo dadka cuqaasha meesha deganba, waxaa loo arkay shirkan in ku habboonayn dalkan iyo dadkanba iyo isku dirka dalkan. Marka aniga shirkan shir lasoo shir dee dowladda Jabuuti ka dambeysay oo xilligii doorashadoodii ay kordhisanaysay si aan Ciise ugu kicinba, horta innaga xeerkan ugu soo jiheeyeen oo xeer xilli madaxweynuhu bedelayay dastuurka iyo xeerka bay isku beegeen. Marka aniga nimankana de waa niman meel ku xareysan, dowladda Jabuuti waa biilisa. Marka markaan eegna marka hore odayaashu waa gandu meesha yimaada, markii la eegay ee meesha la tafaqatiray, waxaa loo arkay inuu ku habboonaan waqtigan isaga ah. Marka aniga mushkil ma jirto, laakiinse waxa weeyaan inay reerkeed iyo dadka deegaanka degan ba ay leeyihiin, maadaama dad aan hubaysan aan ahayn, dadkan lagu soo jeediyay inay yihiin dad hubaysan oo dee Canfar iyo wax la dagaalamayey. Anuu tala ahaan waxaan kusoo jeedinayaa uun, maadaama reerkan madax laba reer la isku geliyey, in mas-uuliyaddii dowladdu qaado oo reerkaas ayna mushkilad soo gaadhin, oo dowladdu xuduudaha iyo dhulka ciidan hay dhigto oo ilaaliso dad wixii deegaan ka dhacaya. Haddii kale reerka hubkooga lagu wareejiyay dee madaxa u geliyeen. Anuu aragtidan qabo wataa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Okay.
War ciiltiro suusaa kulama muuqata de.
Bal Ayaalana waan siinaynaa. Ayaalana ha raacsado.
War inta ku maqlayaa.
Ku soco yarkood maqlaysa.
War maqlay, waan maqlay. War inaadeer, anagu hortay wasiirka waad iskaga dhigantay, wasiirka waad iskaga dhigantay, xukuumaddu matalaa. Haddii buuggii la joojiyey, waxaan la hoosaasinaya, bal adigu noo sheeg. Buuggii waa la diiday.
Inaad anaa kuu sheegi waxa la hoosaasinayo.
Waxaad waxaad ka fikiraysaa in buuggii haddana la fasaxo, taas ma suuragal ba?
Waxa la hoosaasinaya anaa kuu sheegay.
Waaba la diiday.
May wax kalaa jira inaad buugan iyo waxaanba maha, wax kalaa jira.
Waxaanaad ugu dhegantay halkaa iyada ayaad ugu adkeynaysid, bal noo sheeg.
Midda ayaa la hoosaasintaas way jirtaa, way jirtaayo. Eeg, dad baa xeerkooga la hor joogso, la yidhi waa la diiday, soo maa? Dadkiina way shirayaan oo waan dagaalamnaa bay taagan yihiin. Dadkay ku soo jeedaanna waa dadkan deegaanka degan. Maxay xukuumadda u qorshaysay ilaa maanta? Maxaa dhaqdhaqaaq ka socda meesha?
Fariidow ninkaas wallahi wuu fahmayaa hadal halkan soo watay, si fiican buu fahmay. Horta qodob buu kuu sheegay yarkanaa kuu sheegay. Ta kale labaad, ciidamada Somaliland oo milid waxa jira, waxaan kuli mataqaanaa Somaliland ay waxaan kuli mataqaanaa isula timitay. Ciidamada Somaliland maxaa loo isticmaalaa? RRU da maxaa loo isticmaalaa? Ciidamada militariga maxaa loo isticmaalaa? Booliska maxaa loo isticmaalaa? Ciidamada lasoo daabulay ee la keenay ee awoodda leh ee faraha badan leh ee fisaarada soo wada kaxaystay ee yimiday ee gobolka Awdal lagu soo daadguraynayo, hal xuduuda may xidhin. Dadka deegaanka soo galay deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Qofka calaykum salaam. Inaad muud yar gal, waan hadlayaa, waad arkaysaa ma muud gal, waan ku siin hadalka, dhegeyso markaa dooda isii waan ku siini. Dadka Etoobiya ka yimiday ee dab soo annaga Gadabuursi baanu nahay. Gadabuursiga Etoobiya nooma iman. Hal gaari oo Gadabuursiga Etoobiya ka yimid saddex qof sida ma soo galin, ma iman, mana iman karo ilaa wax kale ay yimaadaan mooyaane. Ma iman karo. Dee waayo way og yihiinba in meeshu dee wax mataqaana ay dee cududi taallo, way og yihiin. Nooma hadli karaan xataa, numa odhanayaan. Halkaasi ku egyihiin. Sababtan ciidanka yimidee militariga xuduudda u xidhi waayey, dadka calamada la soo baxay, calankii tawxiidka ku qornaa ee Somaliland ee shalay samaynay ee astaanteena ahay meesha ka babanayay, dadka gubay calankii Jabuuti soo saartay ee meesha yimiday ee wax ku caddaynayay, dadka yimiday Etoobiya laga soo daabulay ee gaadiidka waxaan kuli fsaaradii shaambooyada waaweyn iyo waxaan kuli mataqaanaa gawrida waaweyn ku socday halkan lagu soo guriyay, bas wax walba lagu keenayay ee meesha kasoo buxsay. Sababta go'aan iyo tallaabo looga qaadi waay maxay tahay? Shalay tolo inama yaro naqnaqan oo reer Boorama ah oo qaarkoodna waxaan kuli Saylac waxaan kuli mataqaanaa u dhasheen, iyo qaar reer Garbadadar ah, iyo qaar reer Baashiya Lughayo ah, iyo waxaan kuli mataqaanaa eriyadaas reer Boon ah ayaa tegey Saylac. Aar ayuuba Hargeysa looga soo diray, orod baa lagu yimiday, waa la qaqabtay, waa la qaaday. Go'aankii adkaa ee Gadabuursi uu gaadhay oo golaha dhaqanku gaadhay lagu soo sii daayey, ma soo sii daayeen. Annaga far waan arkayay reer Sheekh Isxaaqna waan aqaanaa, waxa reer Sheekh Isxaaq dawada u noqdaan waan aqaanaa.
Wanaaguma deeqo nimanka reer Xisaaq, laakiin xabaddaa deeqda, rasaastaa deeqda. Isaaqanu si fiican baan u aqaana. Xabaddaa deeqda Isaaqa. Af Soomaaliga fiican ma deeqo. Dhegta salkeeda markaad ku dhufato, aariya inaad koranaya soo jeedsinayo caadi kula.